Xarun cusub oo ganacsi oo lagu magacaabo Al Rayaan ayaa laga furay magaalada Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd miduu ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadan oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Maxamed Cali Xumed, waxaana munaasabadan madaxweynaha ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Muumin Xasan Barre iyo agaasimaha diiwaanka waqfiga Cilmi Nuur Jaamac. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xaruntan ganacsi iyo waxa ay qaban doonto.
Horta in aan hambalyeyno wasaaradda, wasiirka aan ka bilowno iyo mas'uuliyiinta diiwaanka waqfiga. Waqfigu sidaad u garanaysaan waxa weeyaan waqfu lilaah. Dadka wixii magaaladani dhisay, dadkii magaaladani abuuray waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo awalan tijaaradoodiina wata, waddanka dhismihiisana qayb weyn ka qaata. Waa kaadee mujamaca intaa la eg 36 magasaan oo saa ugu wareegsan iyo kani weyne moolka ah. Dadkii dee wixii nidaamka ogol, wixii kiro inay iyaguna ka faa'iidaystaan ogol, daranyada inay ka dhabaan ogol, waa la soo dhowaynayaa.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey xaruntan ganacsi iyo waxa ay soo kordhin doonto agaasimaha guud ee diiwaanka waqfiga Cilmi Nuur Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gebiyan waxay ka kooban tahay 40 qaybood. Afar qaybood waxaa loogu talagalay cyber cafe, maqaaxyo haddii laga furanayo, 36-ka kalena dukaanaa loogu talagalay. Marka ma rabno meel inay iska noqoto suuqyadii hore la yaqaanay inay noqoto, ma rabno. Nuucu mool oo meel nadiifa oo wax kasta laga heli karo oo qofkii markuu soo galo reer Jabuuti ahaa model kasta uu kala kulmi karo ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Ma rabno suuqyada caadiga ee maqaaxiyaashii iyo wax kasta isku dhex daadsanaayeen inay nagu noqoto insha Allah.